Kulankan ay wada yeesheen guddida nabadgelyada ee degmada Gacanlibaax iyo mas-uuliyiinta degmadaasi ayaa waxaa ku wehelinayay xubno saraakiil ah oo ka tirsan ciidamada bileyska ee ka howlgala degmadaasi, taasi oo lagu xoojinayay diiwaangelinta gaadhadhka xaafadaha ilaaliya ee degmadaasi Gacanlibaax. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay guddida nabadgelyada ee degmada Gacanlibaax ka howlgala, waxaana ay ka warrameen faa'iidada ay diiwaangelintu ay u leedahay gaadhadhka, iyagoona tilmaamay in degmada Gacanlibaax ay ka bilaabantay arrintaasi.
Waxaan halkan maanta aanu kaga hadlaynaa diiwaangelintii. Aan waxa taasi waxa weeyaan waa wanaaggeenna iyo sharafteenna iyo maamulka iska dowladnimaale. Intaa waxaan ku daray hadalkay soo dambayn doona.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ciidamada bileyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona ka warramay xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya gaadhadhka habeenkii xaafadaha ilaaliya.
Ujeeddada horta aynu halkan isugu nimid, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha guddiga nabadgelyadu, waa amnigun, waa nabadgelyada guud iyo sidii la yskaga kaashan lahaa amniga. Taliya saldhig ahaan ama biliis ahaan, taliyaha saldhigyada iyo guddida nabadgelyada ee degmooyinka iyo gaadhka xaafadaha kala duwan ee degmadu ka kooban tahay, sidii ay wada shaqayn dhow iyo iskaashi ay u yeelan lahaayeen.
Koruqaadista nabadgelyada, wada shaqaynta gaadhka iyo ciidanka biliiska. Waayo, habeenkii marka aad eegto waxaa soo jeeda waa biliis iyo gaadho. Dadku way seexdaan, iyay ku seexdaan dadku, idinkuma idinku seexdaan. Haddaba haddaydaan bilayskii ku xidhnayn oo aydaan la shaqaynin oo aan laydinba aqoonin, aydaan suntanayn, ma gaadh baa noqonaysaan? Waa inaad suntanaataan. Askariga bilayskii uu suntay, ka shaqaale dawladeed kale uu suntan yahay, kan dawladda hoose uu suntan yahay, waan idinku maxaa ku suntantiin? Waa inaad suntanaataan.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Gacanlibaax ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay ahmiyadda ay diiwaangelintani u leedahay gaadharka, isagoona soo dhaweeyey diiwaangelintan cusub ee xukuumaddu bilowday.
Gaadhka waxaan u sheegayaa, awal haddaydaan cid aydaan hoos imanayn, maanta degmada Gacan Libaaxa baad hoos imanaysaan. Kuwa kale, gaadharka kale magaaladeena degmadu hoos joogun buu hoos maraya. Hoos yimaadee, hanti baan ilaalinayaa un arrintu maaha. Hanti iyo dee bakhaar yar iyo dukaan yar iyo ayaan ilaalinaya arrintu maaha. Way ka qoto dheerta, way ka qoto dheerto. Gacmaan is wada qabsanaynaa, hadday amni noqoto, hadday noqoto xagga mukhaadaraadka, hadday noqoto wax xaafadda dhibaatada u keenaya, hadday noqoto dadka waxyeelada leh ee aan ee loo maaro waayey tilmaanteeda, dee waa laidka rabaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.